بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال المصنف رحمه الله: أسر ثمامة بن أثال سيد اليمامة. Waxaan ku soo jirnay markii qaswatu Bani Qurayda ay dhammaatay acmaal arrimo dhowr ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u istaagay samaynteeda ayaan soo aragnay, taasaynu ku dhex jirnay. Ta koowaad waxaan soo aragnay dilkii Aburaafic oo ah magaciisa la yidhaha Salaam ibn Abilxuqayq, oo saxaabadii ay Khasraj ka tirsanaa ay soo dileen kooxdii Cabdullaahi bni Catiik uu hogaaminayay. Halkanna cunwaankaanuu noo dhigay musanifka ninka la yidhaahdo Humaamata bni Athaal, qafaalidiisa lasoo qafaalay, ninkaasoo ahaa magaalada Yamaama la yidhaahdo sayidkeedii ahaa, qabiilada Bani Xaniifa la yidhaahdana madaxda u ahaa, ayuu musanifku meeshaa noogu sheegay. Marka sheikhu wuxuu leeyahay raximahullahu: kaana Humaamatu min ashaddi innaasi karaahiyatan lirasuuli illaahi sala allahu calayh waalihi wasalam. Ninka Humaamata bna Athaal la yidhaahdo wuxuu ahaa min ashaddi innaasi karaahiyatan lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, nacaybka dadka nebiga kan ugu nacaybka badnaa ummadoo idil, nebigu dadka ugu nacayb badnaa ninka Humaama la yidhaahdo. Kaana Humaamatu, ninka Humaama la yidhahdo wuxuu ahaa min ashaddi innaasi, dadka midka ugu darnaanshaha badan, karaahiyatan lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, nacaybka uu nebiga necab yahay, yacni dadka midka ugu darnaanshaha badan buu ahaa. Aad buu nebigu u necbaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu kaloo necbaa walidiinihi lislaam, diintiisa islaamkana waa uu necbaa oo aad buu u necbaa weeyaan. Xataa kharaja mutanakiran, ilaa nacayb intuu ka batay ou soo baxay isagoo isqarinayo fi lmuxarami, bisha Muxaram la yidhaahdo, isagoo mutanakirahoo dhuumanayo ayuu soo baxay. Bisha Muxaramu soo baxay sanati saadisati min alhijra, sanadkii lixaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Yamaamad ka yimid, wuxuuna u socdaa Madiina u socdaa, yuriidu asagoo doonayo ikhtiyaala anabiyi sala allahu calayh waalihi wasalam, nebiga dilkiisa ou dilo oo si gaadma ah uu ku dilo isagoo doonayo ayuu Madiine soo aaday oo Yamaamo uu ka yimid wey. Marka isaga ra'yigiisa keliya maahayne, waxa weeye biamri Musaylimatu lkadaab, ninka Musaylima la yidhaahdo, Musaylimatu lkadaab amarkiisii uu soo siiyey asagoo watabuu Madiine soo aaday, oo ahaa wuxuu u soo diray Musaylima inuu nebiga dilo oo si ikhtiyaal uu ku sameeyo, si sir ah iyo gaadmo inuu ku dilo. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigana calayhi salaatu wasalaam, qad arsala Muxamed ibnu Maslamata fii 30 raakiban. Nabiga wuxuu diray, nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam qad arsala mid diray buu ahaa Muxamed ibnu Maslama, saxaabigaas oo ansaarta ka tirsan ayuu diray fii 30 raakiban, 30 gaadiid saaran ayuuna la diray weeyaan. Ciidan 30 ciidana oo aan mugley ahayne wax saaran oo gaadiid saaran ayuu nebigu diray. Yuuna u diray lita'diibi Bani Bakr ibni Kilaab, nimankaa Bani Bakr ibni Kilaab la yidhaahdo edbintooda la edbiye darteed ayaa Maxamed ibnu Maslama nebiga uu diray.
Waa qabiilka Bani Bakar la yidhaahdo, Bani Bakar ibni Kilaab, oo dad aad u dhib badan oo muslimiinta dhibi jiray ah weeyaan. Wuxuuna ugu diray fii naaxiyati Dariya, meesha Dariya la yidhaahdo jihadeedu u diray, oo u jirta calaa bucdi 7 layaalin min almadiina fii ariiqi albasra. Madiino 7 habeen looga soconayo, masaafo Madiino 7 habeen looga soconayo ayayna dariyadaas ku taallaa, naaxiyada ay ku taallaa weeyaan. Weliba waa dariiqa Basra iyo Ciraaq marka la aado xaggeeda ayayna ku taallaa. Halkaas ayuu saxaabada nabiga u diray calayhi salaatu wasalaam. Ninkaana Yamaama buu ka yimi. Yamaamana waxaa la yidhaahdaa waxay ka tirsan tahay, waa min muqaatacaati Najdi, dhulka Najdi la yidhaahdo oo Sacuudiga ka tirsan ayay qaybahooda ka tirsan tahay weeyaan. Waxa Yamaama loogu bixiyey jihadaasna, gabadhii waxaa loo nisbeeyaa Zarqaa'ul Yamaama la yidhaahdo, yacni dadka ay Carabtu yidhaahdaan meel fog bay wax ka arki jirtay gabadha ay yidhaahdaan oo Zarqaa'ul Yamaama la yidhaahdo ayaa magacaas loogu magac daray. Laakiin hadda waa qayb Sacuudiga ka tirsan weeyaan. Marka qabaa'ilkii degi jiray waqtigaasi Banu Xaniifa baa ka mid ahaa, oo ninkan Sumaamatu bnu Asaal odaga uu ahaa, sayidyadooda uu ka mid ahaa weeyaan. Marka Madiinuu soo aaday ayadoo saxaabadii nabigana uu halkaa u diray. Marka waxay kulmi doonaan 30kaas ciidanka ah oo nebiga uu diray ayaa Tumaamo heli doono, markaasay soo qabanayaan wey. Falamaa kaanuu raajiciina, 30kii ninoo Maxamed ibni Maslama oo watay, falamaa kaanuu markay ahaayeen raajiciina kuwa soo noqonaayo ayay oo Madiino u soo laabtay, yay wajaduu waxay heleen Tumaamata, ninka Tumaamo la yidhaahdo ayay fi tariiqi waddada ka soo heleen. Markaasay fa asaruuhu soo qafaasheen, Tumaama bay soo qafaasheen oo soo watay. Wa jaauu bihi ila almadiina, Madiinay la yimaadeen adigoo wado. Waa ninkii rabay yani ku soo talagalay nebiga inuu si sira ku dilay ee gaadmo ku dilo doonayay baa Ilaahay saxaabadiisii la kulmiyey, way soo qabteen baa isagoo nin lasoo qafaashay ah baa Madiine la keenay. Markii Madiine la keenayna warabatuuhu bisaariyatin min sawaari lmasjidi, waxay ku xireen, warabatuuhu saxaabadii way xireen, bisaariyatin tiir bay ku xireen oo min sawaari almasjidi, masjidka tiirarkiisii ka mid ah, masjidka tiirarkiisii tiir kamida bay ku xireen. Isagoo kaafira, yani isagoo kaafira ayaa halka xabsi looga dhigo, tiirka lagu soo xiray. Famara bihi nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabigaa soo maray Tumaamo tiir ku xiran ayuu soo maray, tiirarkii masjidka tiir ka mida isagoo ku xiran ayuu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maada cindaka yaa Tumaama, maxaa agtaada ah Tumaamow, bal waran maxaa haysaa buu yidhi, wax agtaada bal iiga warran. Qaala cindii khayrun yaa Muxamed, isagoo tiirka ku xiran ayuu yidhi khayr baa agtayda ah buu yidhi, shar agtayda ma taallo. In taqtul taqtul daa damin, wain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain kunta turiidu almaala fasal tucta minhu maa shi'ta. Hadalkaas ayuu israaciyey. Wuxuu yidhi Maxamedow khayr baa agtayda yaalle, in taqtul haddaad dilayso, bimacnaa haddaa adiga i dilayso wey, taqtulu waxaad dilaysaa, taqtul waxaad dilaysaa daa damin, nin dhiig u saaxiib aho dhiig leh ayaa dilaysaa. Marka waxaa ka mid a macaanida ay ku sheegsheegaan, yacni nin dhiig leh ayaa dilaysaayo waa laii aari doonaa wey haddaa i disho, dad ii aaraya baan leeyahay weeyaan. Wain tuncim haddaad nicmayso oo aad aniga iska kaydaysana, tuncim calaa shaakirin, mid shukrinayo wanaagga aad u gashay abaalgudkeedii la imaanayo ayaad maaragta u nicmayso oo sii daysay. Haddaadan idilinoo farax iga qaadana waan kaaga shukrinayaa weye wixii aad igu samayso. Wain kunta turiidu almaala, haddii aad waxa aniga la ii soo qafaashay xooladoon ay tahayna, mid xooladoona aad tahay. Wain kunta haddii aad tahay turiidu almaala, xoolo mid doonaya haddaad tahay, fasal Muxamedow weydiiso, ilaa odaykaaba qabiila weeye oo dhul ciddan xukumee, tucta waa lagu siini minhu maalkii maa shita wixii aad doontaba xaggiisa lagaa siinaya, intii aad sheegataa lagu siiniya. Haddaa xoolo rabto waxa iisoo xirta xoolo tahayna sheego, xoolaha waa lagu siini.
Markuu intaas isdaba dhigay, nabigu uma jawaabinay, fatarakahu, wuu ka tegay isagoo tiirkiisa ku xiran. Uma mara bihi fi lyowmi athaani, maalinkii labaad buu haddana nebiga soo maray isagoo tiirkii sidii ugu xiran. Wadaara nafsu alxadiidi, warkii dhex maray ayaa labadooda dhex wareegay. Yani waxaa yani hadalkii isku celceliyey kii hadda aan soo sheegnay oo kale, nafsu alxadiid baa dhexdooda ayay isku celceliyeen weeyaan. Nabigana hadalkiibuu yidhi: "Maada cindaka ya Tumaama?" Markaasuu asna intii oo kale ku jawaabay weeyaan. Uma alyawma athalitha, uma mara bihi alyawma athalitha, maalinkii saddexaad buu soo maray, kadalika sidii oo kale hadalkiibuu ku yidhi, sidii oo kale buu isna ugu jawaabay weeyaan. Markuu intaa jawaabta bixiyo, maalinta saddexaad uu xiran yahay buu faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atliquu Tumaamata, Tumaama iska sii daaya, xariga ka fura." Alla daayay buu yidhi, waa iska daaya. Waa ninka usoo qastay inuu dilo nebiga, inuu dilo usoo qastay weeyaan. Fa atlaquuhu, way sii daayeen, xarigii baa laga furay. Markii la sii daayey, wuxuu arkay dhaqanka oo nebiga kula dhaqmayo iyo islaamnimada iyo wixii intuu masaajidka joogay, diin badan iyo khayr fara badan buu arkay oo nebiga saxaabadiisa wax badan uu ka ogaaday weeyaan. Markaasuu markii la sii daayey, faاqtasala wa aslama, waa tegey, faاqtasala, wuu soo qubaystay, wa aslama, wuuna islaamay oo diinta islaamka buu qaatay weeyaan. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi Allah ku dhaartay, maa kaana calaa dahri alardi min wajhin abqadu ilaya min wajhik, faqad asbaxa wajhuka axaba alwujuuhi ilay." Wallaahi Allah ku dhaartay, maa kaana, ma uusan ahayn, calaa dahri alardi, dhulka korkiisa axad saaran, yacni dhulka korkiisa, min wajhin, weji ma jirin oo dhulka korkiisa ah, wejigaasoo abqadu la nacayb badan yahay ilaya aniga min wejhika, adiga wejigaaga laiga nacayb badan yahay ma jirin buu yidhi. Yacni dadka ardada korkeeda saaran qof aan kaa nacbaan badanahay ma aysan jirin buu yidhi markaygii hore weeye. Faqad asbaxa wajhuka, marka wejigaagii wuxuu noqday maantay axaba alwujuuhi ilay, wejiyada midka loogu jacaylka badan yahay ayaad maanta noqotay. Adaa kuu jacayl badan ummadoo dhan ba adaan kaa jeclahay buu yidhi. Wa wallaahi Allah ku dhaartay, maa kaana, ma uusan ahayn, calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa, min diinin, diin oo dad ay ictiqaadiyaan ay qaataan ma ayan jirin, diinkaasoo abqadu la nacayb badan yahay ilaya aniga min diinika, diintaadana diin laga nacayb badan yahay ma aynan jirin xaggayga buui. Diimaha ardada korkeeda ah taadan ugu nacayb badnaa weeyaan. Faqad asbaxa diinuka, maanta diinkaagii wuxuu noqday axaba aladyaani ilaya, diimaha midda loogu jacayl badan yahayna diinkaada buu noqday. Yacni saddexdii maalmood oo diinkaa ku xirnaa, mucaamaladii lala mucaamalooday iyo dhaqankii iyo islaamnimadii oo dadkaa ku arkay ayuu ninkani kusoo islaamay weeyaan. Sidaas buu xaalkiisa ahaa weeyaan. Marka markii ninkaas yacni Tumaama uu islaamay, wuxuu hadalkiisa ku daray sida kutubta kale ay sheegaan: "Waxaa isoo qabtay," buu yidhi, "fardahaadi baa isoo qabsaday anigoo inaan cumraysta rabo. Marka yani anoo cumro u socday isoo qabteene, waxaan rabaa inaan cumro aaday, fasax," buu yidhi rasuulku ku yidhi. Markaasuu nebigu fasaxay, maadaama markii horeba cumro u soo baxay, intuu cumraysto inuu nebiga soo dilana uu rabay, ayuu nebiga marka wuxuu yidhi: "Aad cumradaadii ugu fasaxay," weeyaan. Wa fi lcawdati, soo laabashadii, yuu dahaba Tumaamatu ilaa Maka, yacni Madiine markuu ka soo noqday, soo laabadkii Madiine uu ka soo laabtay, yuu dahaba, ayuu aaday, Tumaamatu, ninkii Tumaama la yidhaahda, ilaa Makata markuu aaday, muctamiran, isagoo cumraysanaya, isagoo mid cumraysanaya ah ayuu halkaasi aaday. Markuu meeshii tegey, falaamathu Qurayshun calaa islaamihi, waxay maqleen Tumaama oo oday ahaa oo reer Yamaamo ahaa inuu islaamay. Markaasay falaamathu Qurayshun, Quraysh la dagaashay oo ay ku dhaliileen calaa islaamihi, islaamnimadiisa bay ku dhaliileen, ay ku dagaaleen. Waxyaalaha ay yidhaahdeen waxaa ka mid ah, yani "Saba'ta ya Tumaama," bay dheheen, "Saba'ta ya Tumaama, waad leexatay oo diinkaagii aabbayaashaa iyaad ka leexatay." Markaasuu yidhi: "Laa wallaahi, walaakinii aslamtu maca Muxammadin sala Allahu alay wasalam." Saabi ma ihiye, mid iishay maahiye, waan islaamay, Nabi Maxamed baana la islaamay buu yidhi, diinkii saxda aan qaatay buu.
Faqaala, markay ay tahdiideen oo ay la dagaalameen ayuu wuxuu ku yidhi: "Wallaahi, Allah baa ku dhaartay, laa ya'tiikum min alyamaamati xabbatu xintatin xataa ya'dana fiiha rasuulu llahi sal alay wasalam." Ilaahay baa ku dhaartay, laa ya'tiikum, idiin imaan maayo, min alyamaamati, meesha Yamaama la yidhaahdaa idinkaga imaan mayso, xabbatu xintatin, qamadi, hal xabo oo qamadiya idinkagama imaanayso, xataa ya'dana fiiha rasuulu llahi sal alay wasalam, ilaa nabiyullaahi Maxamed oo idiin ogolaado waa idinka mancinayaa buui. Maxaa yeele mushrikiin baa tihiin, waxay igula diriraysaana waa diintii Islaamka aan qaatay. Marka odaygii magaalada Yamaama aan ahay, maadaama aan ahay, qamadiga dhulkaasoo Maka uga imaan jiray oo looga keeni jiray, marka wuxuu leeyahay hal xabo oo qamadiyahi halkaa idinkaga imaan maayo, waa idinka joojinaya. Falama insarafa, markuu laabtayo Humaama, markuu Yamaama tegey, ayuu manaca bayca alxintati liahli Maka, wuxuu u diiday oo ka manciyey bayci alxintati, qamadidii beeceedii ayuu liahli Maka ayuu u diiday, reer Maka in laga gado ayuu u diiday weeyaan. Kolkaasi fajahaduu, yacni way dhibtoodeen. Maxaa yeele meesha ay qamadiga ka heli jireen waa halkaa wey, dhulkoodana dhul oo beero ka baxaahi, beero ay ka baxdamaayo waa dhagax wey. Sidaa darteed fajahaduu, way dhibtoodeen oo cuno la'aan baa ku dhacday wey. Xataa katabuu ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay warqad u qoreen, yas'aluunahu, ayagoo weydiinaya. Quraysh baa warqad qorayso, biarxaamihim, raximkooda ay nebiga ku weydiisanayeen, qaraabanimada ka dhaxayso ay nebiga ku weydiisanayaan, an yaktuba, inuu nebigu qoro, risaala ilaa Humaamata bni Athaal, inuu warqad u qoro, yasmaxu, inuu u ogolaado, isagoo u ogolaanayo, bayca acaami lahum, raashinkii inay ka iibiyaan oo qamxigii iyo qamadigii inay ka gadaana ayay nebiga shafaaco ayay weydiisteen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni Quraysh oo dhibta aragto dhib ah nebiga u geysatay oo Maka ka soo saartay, saxaabadiisii asaga Maka ku dhibay, haddana Madiine uga baxsan waayey, intaasoo cadowgoodii soo raacay, maalin intaasoo dhibaato u geystay, haddana raximkii iyo qaraabanimadii ayay weydiisteen inuu maarata nebigu ku xiriiriyo si ay raashin dadka uga helaan. Nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, "Cadowgaygii baad ahaydeene, wax aan shafaaco idiin samaynayo laba arka," ma dhihine. Fafacala sala allahu calayh waali wasalam, nebigana waa uu sameeyey arrintaasi. Waxa weeye yacni Humaama buu warqad u qoray ou leeyahay dadkaasi bal ayaguna ka iibi waxa ay rabaan, u ogolow. Markaasuu sidaa uu nabigu ugu qoray salawaatullahi wasalaamu calayh. Dadkii baa tihiin lama dhihin. Marka waxay tusaysaa tasaamuxa iyo jeclaysiinta dadka diinta la jeclaysiiyo, dhaqanka nabigeena siduu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi weeyaan. Halkaasna qisadii Humaama ayaan uga soo baxnay weeyaan. Ghaswatu Bani Laxyaan, waqcadii arrinta saddexaad ee dhacday waxa weeye waa qabiilka Bani Laxyaan la yidhaahdaa duulimaadkii lagu duulay, duuladii lagu duulay, ghaswadeedii buu sheikhu ka warramay. Ghaswa iyo sariyana horaa usoo kala baranay. Ciidanka keligii hadduu yahay uusan nebigu raacin, cadadkiisa intuu doonaba ha noqdo, sariya baa la odhanaya. Laakiin markuu nebiga raaco waxa weye waa ghaswa baa la yidhahdaa. Marka tii hore sariya baa la yidhi, tanna waxaa la leeyahay ghaswa baa lagu magacaabay weeyaan. Ghaswatu Bani Lixyaan, Bani Laxyaan iyo Bani Lixyaan labadaba waa la yidhahdaa, laamka la kor dhigo, la hoos dhigo. Horaan usoo marnay, Bani Laxyaan waxay ahaayeen nimankii meesha Rajiic la yidhaahdo saxaabadii 10-ka ahaa oo loo diray, yacni ay yidhaahdeen qur'aankayna barayaan iyo diinkii hana fahamsiiyeen, qadriga ku sameeyey, uga baxay ballanta, meeshana ku laayay, qaarna iibsaday, dadkaasay ahayd Banulaxyaan. Qabiilka Banulaxyaan la yidhaahdaa hum aladiina kuwii wey, hum ayagu aladiina kuwii wey, kaanuu ahaa qatalu lmuslimiina, muslimiinta kuwii laayey, dilay, birajiici, meesha Rajiic la yidhaahdo ku dilay ayay ahaayeen. Wa kaanuu qabiilkaas Bani Laxyaan la yidhaahdaa mutawaqiliina, kuwa ku firirsan oo aad ugu fog ayay ahaayeen filxijaazi, Xijaaz bay qabiilkaasi daadsanaayeen ilaa xuduudi Cusfaan, magaalada yani maarata muxaafadada ama tuulada Cusfaan la yidhahdo laga gaaro ayagaa firirsan oo meeshaasi degan weeyaan, dhulkaasay wada degan yihiin. Cusfaanna waxaa la yidhaahdaa waa meel Maka u jirto 80 kilomitr u jirta weeyaan. Makatul Mukarama bay 80 kilomitr u jirtaa weeyaan. Ilaa xuduuddaasay.
Daadsan yihiin, ay ku firirsan yihiin wey. Marka nebiga markay dadkii saxaabadii laayeen, horay kagama duulin, mauna kaga duulin horay, dib buu u dhigtay. Fa akhara rasuulu llahi sala allahu alay wasalam amrahum, nebigu wuu dib dhigay, amrahum arrinkooda dib buu u dhigay. Markii ay saxaabada laayeen hore ugama duulin. Xataa idaa takhaadalat alaxzaabu, markii ay ishoojiyeen axsaabtiisa soo bahaystay, oo wadma'anna nebigu uu ka xasilay oo ka nagaaday min alacdaa'i, cadowgiisa uu ka nagaaday, buu istacmala cala almadiinati ibna Ummi Maktuumin. Madiine ayuu wuxuu madax uga dhigay Cabdullaahi ibna Ummi Maktuum buu madax uga dhigay. Marka qaswadan isagaa raacay oo ilaa dhulkoodii Bani Laxyaan ayuu u socdaa nabiga weeye. Markuu Madiine uga dhigay, wa kharaja ilayhim, ayaga ayuu soo aaday, Bani Laxyaan buu nabiga soo aaday fii Rabiici Alawal, bisha Rabiici Alawal la yidhaahdo ayuuna soo baxay, yani oo ah yani sanati saadisati min alhijra, sanadkii lixaad oo hijrada ah ayuu wuxuu soo aaday dhulka iyo Bani Laxyaan buu soo aaday. Muxuu wataa marka? Fii 200 min asaxaabati, 200 oo saxaabadii ka mid ah dhexdooda isagoo ah buu soo watay. Ciidan 200 ah ayuu nebigu soo watay. Wa macahum waxayna kaloo wateen oo la jiray 20 farasan, 20 farasna waa ay wateen weye. Wa asraca sayra ilayhim, nebiga socodkii ayuu dedejiyey, ilayhim ilaa Bani Laxyaan, yani waxa weye aad buu u degdegayo si warkiisa uusan u bixin. Maxaa yeele dad musaafira hadduu xoogaa nagaado, Maxamed baa idinku soo socdaan le, warkii baa baxaya. Dad musaafira inta arkaan bay ka hormari karaan, ay warki gaarsiin karaan. Marka iyagoon khabardaara inuu ka korbaxa buu rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa asraca sayra, socodkii ayuu dedejiyey, ilayhim ilaa Bani Laxyaan ayuu u dedejiyey, xataa balaqa ilaa uu gaaro batna Ghuraan, waadin bayna Amajin wa Cusfaan, yacni waadiga la yidhaahdo Ghuraan la yidhaahdo ilaa uu gaaro, xataa balaqa ilaa uu gaaro batna Ghuraan, Ghuraan waadiga la yidhaahdo ilaa uu gaaro, oo ah yacni waa waadin, waadi weeye Quraanku, bayna Amajin wa Cusfaan, meesha Amaj la yidhaahdo iyo magaalada Cusfaan la yidhaahdo dhexdeeda ayuuna ku yaallaa. Marka ilaa maka uu soo dhawaaday wey nabiga halka uu soo gaaro. Xaytu kaana meeshii uu ahaa waadigaasuba musaaba asxaabihi, asxaabtiisa meeshii lagu asiibay oo lagu laayey, saxaabadii meeshii lagu dilay, ilaa uu halkaas soo gaaro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii saxaabadiisa meeshii lagu laayay uu tegey buu fataraxama calayhim, saxaabadii u naxariis dalbay oo u naxariistay oo Ilaahay wadaca lahum, oona Rabbi u baryay subxaana wa tacaala. Saxaabadii meeshaas lagu laayay ayuu nabigu u naxariistay, markaasuu maaragtay una duceeyo, Rabbi u baryay subxaana wa tacaala. Wa aqaama fii dalika almakaani yowmayni, meeshaas oo Quraan, batnu Quraan la yidhaahdaa, waadiga calooshiisa ayuu wuxuu fadhiyey. Wa aqaama wuu nagaaday, fii dalika almakaani halkaas ayuu ku nagaaday, yowmayni 2 maalmood buu ku nagaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qabiilkii marka Banulaxyaan xaalkooda seebou noqday markuu nabiga meeshoodii uu yimid? Amaa Banulaxyaan, qabiilada Banulaxyaan la yidhaahda, fafaruu way carareen, fii ru'uusi aljibaali, buuraha ayay maaragtay galeen, madaxyadoodii aaday, yani ru'uusteeday galeenoo buurihii bay ku carareen weeyaan. Falam yajid minhum axada, nabiga ma uunan helin mid ayaga kamida, ma uusan helin, waa wada dhunteen kulligood, waa baxsadeen weeyaan. Wa arsala 10 fawaarisa ilaa Cusfaan. Nabiga markuu Banilaxyaan ay kala carareen uusan waxba haynin ayuu markaa wuxuu sameeyey, wuxuu diray 10 fardooley ah buu diray, 10 nin oo fardo wadato ayuu diray. Wa arsala, nabigu wuxuu diray yacni 10 fawaarisa, 10 fardooley ah oo fardo saaran ayuu ilaa Cusfaana, meesha Cusfaan la yidhahdo u diray, oo Maka 80 kilomitr u jirta weeyaan ayuu u diray. Muxuu ugu diray? Litasmaca bihim Qurayshun, Quraysh inay maqasho imaatanka Nebi Maxamed iyo ciidankiisii inay meeshaasi joogaan, Cusfaan joogaan, inuu maaragtay ay maqlaan. Litasmaca bihim, yacni nebigii saxaabadiisii inay maqlaan Qurayshun, Quraysh, oo kolkaa yudaakiluhum rucbu, argagax markaas ou galo oo ay baqaan, Maxamed baaba idin soo weerarayay ay dhahaan. Fadahabuu, markaasay waxay aadeen, yacni saxaabadii la diray way tageen ilaa quraaci alqamiim, Meesha Kuraaci Alghamiim la yidhaahdaa ayay tageen weeyaan. Marka waa ismu mawdic oo u dhaxeeya meel bayna Makata walmadiina ayaa la yidhaahdaa. Weliba maaragtay meel Cusfaankii loo diray 8 mayl ka sokayso oo dhanka Madiina ka soo xigtaa, halkaas ayay gaareen. Kuraaculqamiimka halkaasay ku taalla. Cusfaan bay 8, yani waxay u jirtaa 8 mayl bay u jirtaa weeyaan. Uma rajaca rasuulu llahi sal alay wasalam ila Madiina. Ciidanku markuu halkaa gaaray oo Qurayshu ay maqashay Nabi Maxamed iyo asxaabtiisiibaa meesha soo gaaray oo xoogaa cabsiyo ay gashay, ayay ciidanka iska soo noqdeen. Nabiga meeshuu joogay ayay ugu yimaadeen. Uma rajaca rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu wuu laabtay calayhi salaatu wasalaam, ila almadiinati, Madiino u laabtay, bacda an gaaba canha, markuu Madiine ka maqnaa dabadeed, 14 leyla, yacni 14 habeen markuu Madiine ka maqnaa, 2 usbuuc buu ka maqnaa, dabadeed buu Madiine ku laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshaas wax dagaaloo ka dhacay ma aynan jirin. Qabiilkii Banilaxyaan oo lagu duulay waa kala carareen, buurahay galeen. Kabacdina Quraysh unbaa xoogaa lagu soo sameeyey istifzaaz wax la yidhaahdo iyo argagixisgelin ayaa lagu soo sameeyey weyaan. Midda afraad oo acmaashii nabiga uu qabtay bacda Qurayda, bacda ghaswati Qurayda, mideeda afraad waa sariyat alciis, meesha Ciis la yidhaahdo ciidankii uu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam, iyo wa islaamu Abilcaas, Abilcaas bn Rabiic ninka la yidhaahdaa islaamidiisa ou islaamay, Abilcaaskaasoo zawji Zaynaba binti Rasuulillahi sal alay wasalam ahaa, Zaynabadii Nabiyullaahi Maxamed gabadhiisii ahayd radia allahu canha ninkeedii ahaa, islaamidda uu islaamay ayuu cunwaankan nooga dhigay. Marka Ciis meesha la yidhaahdo maaragta waa waadi u dhow, yani meesha Yambuc la yidhaahdo agteeda ayuu ku yaallaa. Sariyadan marka Zayd ibn Xaarisa ayaa madax looga dhigay, wuxuuna nabigu ugu ogaaday Quraysh awr ay lahayd oo tijaaro ahoo Shaam ka imaanaysay inay halka ku soo aadan tahay. Marka sidaa darteed yaa 170 ciidana baa loo dhiibay, lagu dara madax looga dhigay Zayd ibn Xaarisa. Meeshaasay marka xoolihii Quraysh ay lahayd ay ugu tageen, wayna soo qabsadeen ilaa ay nabiga u keeneen calayhi salaatu wasalaam. Marka musanifku wuxuu leeyahay raximahullah, fii Jumaada aluulaa, bisha Jumaada aluulaa la yidhaahdo dhexdeeda, sanati saadisati min alhijra, sanadkii lixaad ee hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhexdeeda buu arsala diray rasuulullahi sal alla alay wasalam, rasuulka alla wuxuu diray Zayd ibna Xaarisa. Zayd ibna Xaarisa saxaabigaas ayuu diray ila alciisi, meesha Ciis la yidhaahdo ayuu u diray wey, asagoo ah fii 170 raakiban, yacni 170, yani ayagoo rukuub wato oo aanan lugley ahayn ayuu diro, wax saaray gaadiid wata uu diray weeyaan. Yactariduuna inay ka hortagaan oo halka uga hortagaan ciiran awr oo maaragtay liqurayshin Qurayshu leedahay, ciiran awr oo liqurayshin Quraysh ay leedaho, qaadimatan min ashaam, Shaamna ka imaanaysay, tijaaradoodii iyo ganacsigoodii Shaam ka imaanayay inay halka uga hortagaan ayaa 170 kaasuu nabigu u diray saxaabada ah. Kaana yar'asuhaa, awrtaas oo Shaam ka imaanaysa Qurayshu ay lahayd, kaana yar'asuhaa waxaa madax u ahaa Abulcaas ibn Rabiic, ninka Abulcaas ibn Rabiic la yidhaahdo oo ahaa zawju binti rasuulillahi sal alay wasalam, nabiga gabadhiisa ninkeedii ahaa weeye. Yani Abulcaas waxaan ognahay mushrikiintii mushrik buu ahaa, Zaynaba buu qaba binti rasuulillahi sal alay wasalam. Markaas waa tii uu ghaswatu Badrin dadkii dagaalka soo galay buu ku jiray oo Quraysh soo raacay, dadkii la qafaashay buu ku jiray, waa taan soo marnay. Gabadhiisa marka waa tii ayada Zaynaba xagga joogto ay wixii lagu furanayay fidyadii ay soo dirtay, kuushii ay yacni lahayd Khadiija binti Khuwaylidin oo ayada ay siisay ayay ay ku soo dartay xoolihii Abulcaas lagu furanayay, waa taan hore u soo marnay. Markuu nabigu arkay kuushii Khadiijo ay lahaan jirto gabadheeda ay siisayna, waa tii uu maaragtay u naxariisto, raxmad iyo maaragtay kalgacalo uu qalbiga u galay markuu Khadiijo soo xusuustay, markaasna uu xoolihii u celiyey Abulcaas, laakiin shardi lagu siiyey in la sii daayo, laakiin bishardi inuu Zaynaba soo fasaxo si ay u soo jirooto. Shardigaas waa tii lala galay, wuuna fuliyey shardigii, Zaynab uu soo diray asagoo laakiin shirkigiisu baaqi ku ah.
Ilaa waqtigan la joogo shirkigaasuu baaqi ku ahaa weeyaan. Ciidanka marka isaga awrta isaga tijaaradan madax ka ahaayo watay weeyaan. Markii uu meeshaas joogay ayay saxaabadii la kulmeen. Markay la kulmeenna fa akhadaha almuslimuuna, awrtii waxaa qabsaday dadkii muslimiinta ahaabaa qabsaday. Wa akhaduu maa fiiha, xoolihii ay wateen oo dhan muslimiinta soo qaadatay. Wa asaruu rijaalaha, raggii waday awrtaasna way soo wada qafaasheen muslimiintii. 170kii Zayd ibn Xaarisa oo watay ayaa xoolahoodii iyo raggiiba isku soo qabtay. Laakiin wa aflata Abulcaasi, Abulcaas ibnu Rabiic isagu waa baxsaday, dadkii la qabtay ma una noqonin, waa ka baxsaday. Laakiin intii kaleeto baa lasoo qabsaday awrta la socotay, isagoo madax u ahaa waa cararo, waa fakada, muslimiintii ma ayan qabanin. Laakiin Abulcaas markiiba markuu baxsaday Maka ma aadin, qayladhaanna ma uusan geynin oo ma oranin xoolihiina Maxamed baa qaatay soo baxoy, ma uusan oranine, toos Madiina u aaday, nebigu aaday calayhi salaatu wasalaam, maadaama xaaskiisii gabadhii nebiga ay ahayd shafaaco inuu ka raadsado halkaas ayuu u orday oo maarata Madiina buu aaday weeyaan. Wa aflata Abulcaas, Abulcaas baa baxsaday oo muslimiintii ayan qabsanin. Fa jaaa ila almadiina, Madiina buu marka yimid asagoo isqarinaya Madiina soo galay. Wastajaara bizaynaba, Zaynaba oo bintu rasuulillahi sal alay wasalam ayuuna magan galay, ayadoo magan galo yidhi badbaadi, adaa magan kuu ahay. Zaynaba waa badbaadisay. Marka haddii muslimiinta qof ka midihi oo qof yani gaal ah ou badbaadiyo, muslimiinta kale kuma xadgudbaan. Waa sidaa wey. Hebel anuu ammaankayga ku jira haddaad tidhaahdo in lagu xadgudbaayo waa xaaraamu. Nabigiiyo saxaabadiisii gabadhiisa badbaadada ay badbaadisay way aqbaleen salawaatullahi wasalaamu calayh, ma aynan taabanin wey. Isla markaas badbaadada keliya kuma sinaanine, Abulcaas wuxuu sameeyey wasa'alaha Zaynabu waxay weydiistay an tatluba min rasuulillaahi sal alla alay wasalam, inay nebiga ka dalabto oy ka doonto an yarudda calayhi, inuu Abulcaas nebigu u soo celiyo amwaal alciiri, xoolihii awrtaas ay wadatay oo dhan in loo soo celiyana inay ka dalabto nebiga ay ka doonto ayuu ka codsaday. Wuxuu yidhi haddaa marka badbaadisay waxaan kaa codsanaya inaad u tagto nebiga oo aad yani maarata xoolihii ay muslimiintu soo qaateen inuu ii soo celiyo inaa ii weydiisa baan doonayaa, sidaasuu ku yidhi. Fa facal, Zaynaba way samaysay arrintii, way fulisay, way tagtay nebiga u tagtay. Rasuulka Ilaahayo waxay tiri ninkii wuxuu dalbayaa xoolihiis in loo soo celiyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markiiba waa u celiyey. Waradda calayhi, wuu u celiyey Abulcaas ayuu nebigu u celiyey kulla shayin, wax kasta kulligii xoolihii lasoo qaatay oo dhan waa u celiyey weeyaan. Asagiira kii yaraa, waalkabiira kii weynaa, waalqaliila wax yar, waalkathiira wax badan, wax laga reebtay malaha. Wixii ay muslimiintu soo qabteen oo dhan Abulcaas waa loo celiyey. Waxaa lii waa ka xoolahaadi waa lagu siiyey. Mar hadduu gabadhii nebigana soo magan galay oo ay magan gelisay, uma haddana ay nebiga uga shafeecday in xoolihii loo celiyo, nebigu waa ka yeelay salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka raggii la qafaashayna waa loo sii daayey weeyaan. Wa kaana Abulcaas, Abulcaasna wuxuu ahaa oo nabiga gabadhiisa ninkii qabi jiray ah min rijaali Maka, Maka raggeeda almacduudiina farakutiris ka ihi ayuu ka mid ahaa tijaaratan xagga ganacsiga, dadka tijaarada ugu yani gacanta lagu fiiqo lagu farfiiqo ayuu ka mid ahaa. Wa maalan xagga xoolahana ragga xoolaha lagu tilmaamo buu ka mid ahaa. Wa amaanatan xagga amaanadana nin yani dad nin amaano badan ayuu ahaa, gaalba ha ahaadee. Farajaca ilaa Maka, Abulcaas wuxuu u noqday asagoo xoolihii wado ayuu Maka u noqday. Wa adda alamaanaati ilaa ahliha, xoolahana amaano uu soo qaaday ee isagaa mas-uul ka ahaaye. Wa adda alamaanaati, amaanooyinkii iyo xoolihii oo waday ayuu gutay, ilaa ahlihaa dadkeediibuu u dhiibayoo qolo walba xoolihii ay lahayd ayuu kala siisiiyey. Markuu siiyey wuxuu ogyahay abaal in loo galay, mucaamalo fiicanna lagula dhaqmay. Markaasuu uma aslama, asagoo Maka jooga buu islaamay. Wahaajara, markaasuu soo hijroodo Madiina uu soo aaday Abulcaas ibnu Rabiic weeyaan. Marka uu soo hijroodo uu yimid, Gabadhii uu qabi jiray oo la kala geeyeyna ay joogto, ilaa muslim iyo gaal bay kala yihiine. Faradda calayhi rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabiga wuu celiyey, calayhi calaa Abilcaas buu wuxuu u celiyey rasuulullahi sal alla alay wasalam, rasuulka alleh, Zaynaba, gabadhiisa Zaynaba ahayd ayuu Abulcaas u celiyey binikaaxi alawali, nikaaxii hore oo hore shirkiga markay ku jireen isku qabeen ayuuna ugu celiyey. Mid cusub looma samaynin weeyaan, mid cusub looma samaynin. Maxaa yeele markaasi sida shiikhuba noo sheegi doono, aayadihii taxriiminayay in muslimiinta iyo gaaladu ayan isguursan karaynin, mushrikiinta inaysan isguursan karaynin, aayadaha markaa ma ayan soo degin, intayna soo degin bay ahayd weeyaan, intayna soo degin bay ahayd. Wadaalika marka lagu celinayo nikaaxiisii hore loogu celinayaayo wuxuu ahaa bacda 3 sanawaatin wa nayifin, 3 sano iyo wax la jiro gadaasheeda baa loo celiyay, ayagoo kala maqnaa oo nin iyo xaaskiisa aanan isku ahayn ayaa nikaaxiisii hore oo shirkigii isku qabi jireen baa nebiga ugu celiyey gabadhiisii weeyaan. Marka aayadahaas wuxuu leeyahy: walam takun, ma ayan ahayn, aayatu taxriimi almuslimaati, gabdhaha muslimaadka ah aayadii ka xarimaysay, cala alkufaari, gaalada ka xarimaysay, ma aynan ahayn, nasalad mid soo degtay ilaa dalika alwaqt, waqtigaas ilaa laga soo gaaro ma ayan soo degin wey. Fa kaana nikaaxu, marka nikaaxii Abulcaas iyo Zaynaba wuxuu ahaa baaqiyan calaa xaalihi, xaaladiisa mid ku baaqi buu ahaayo, asaguna ma uunan soo furina, gabadhayda ii soo dirun baa la yidhi, markaasuu soo diray, asal shirkigiisuu ku haray weeyaan. Marka yani waxa weeye guur cusub inuu dhex maro mushrikiinta iyo maaragtay dadka gabdhaha muslimaadka ah, Ilaahay Qur'aankuu ku reebay subxaana wa tacaala. Fii suurati Albaqara Allah wuxuu leeyahay: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu wala cabdun mu'minun khayrun min mushrikin walow acjabakum. Yacni gabar muslimada iyo mushrik marna suuragal maaha inay isguursadaan weeyaan. Gabadha muslimadda ah xataa ninka kitaabiga ma guursan karo. Kitaabi hadduu yahay gabadha muslimadda looma ogola, gaal asagoo ah, laakiin ragga kitaabiyaadka waa loo ogol yahay inay guursadaan muslimiinta ah. Taa weeye, cagsigaasaa jira. Marka gabar muslimada yani in la yidhaahdo gaal hebelaa qaba oo yahuudi ah ama gaal hebel oo nasraaniya qaba la yidhaahdaa, waa qabaa lama dhehe, waa ka sinaystaa weeye. Ma aha nikaax, ma ansaxayo nikaax wax la yidhahdo, wax nikaax dhexdooda ansixi karaa ma jiro weye. Marka taa waxay ahayd intaynan aayadahan taxriimka aynan soo degin. Aayadda fii suurati Almumtaxina ku jirtana, aayat alimtixaan, Allah wuxuu leeyahy: fain calimtumuuhunna mu'minaatin falaa tarjicuuhunna ila alkufaari laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahum. Nikaaxa marka ayaguna xalaal uma aha, ragguna xalaal uma noqonayo, dumarkuna xalaal u noqon maayaan. Marka way kala go'day nikaaxoodii, waa go'ay. Marba hadday gabadhu soo islaamto, ninka mushrika ah way kala tageen weeyaan. Hada waqad arsala rasuulu llahi sal alla alay wasalam ciddata saraaya khilaala hadihi alfatra. Hada alamru, hada arrinku kaa weeye aan soo sheegnay, saraayaadkaasuu nebigu diray. Waqad arsala wuxuu kaloo nebigu diray, waqad arsala wuxuu diray rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka alleh, ciddata saraaya, ciidamo kale ayuu diray, khilaala haadihi alfatra, muddadaas intii lagu jiray ayuu diray, yacni muddadaas dhexdeeda ayuu diray. Kaana lahaa, yacni saraayaadkaasna waxay lahaayeen oo u sugnaaday atharun baaliqun, yacni raad aad u xeel dheer ayay waxay ku lahaayeen saraayaadkii ciidamadu nabigu diri jiray fii kabxi jimaaci alcaduwi, cadowga kibirkiisa iyo maaragtay madax adeegiisa jabintiisa la jabiyo iyo celintiisa la celiyo ayuu athar aad iyo aad raad dheer ayuu ku lahaa weeyaan. Yacni arrin aad u xeel dheer ayuu ku lahaa. In badan oo kufaar isqaadqaadaysay oo awood sheeganaysay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamadaas uu nebigu diray, saraayaadka uu diray ayaa ku baaba'ay oo kibirkooda uu ku jabay wey. Iyo waikhmaadi sharihi, shartiisa damintiisa ayay ku sugnayd wey. Iyo wastitbaabi alamni, aman yani ammaanka sugnaanshihiisa oo sugnaado, iyo wabasti salaami, badbaadada oo la fidiyo, ilaa amaakina baciidatin, meelo fara badan oo aad u fog, amaakin fara badan oo aad u fog in ammaankeedii la sugo.
Ayaa maaragtay ay arrintaa atar badan leeyahay. Ciidamadaa nabiga uu diray duruqdiiba aamin ku noqday oo wadooyinkii dadka caadi u mari jireen. Gaalo badan oo muslimiinta tahdiid ku haysay baa maaragta madaxa laga jebiyey oo kibirkoodii baaba'ay. Marka arrimahaas yani saraayaad badan oosan hadda shiikhu sheegin ayaa jiray oo afartan keliya aanan ahayn weeyaan. Markaasuu shiikhu wuxuu ishaarayaa qisada soo socoto oo Banimustaliq lagu duulayo sababka keenay buu meesha loogu ishaaray. Uma nuqila ilayhi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga waxaa loo soo guuriyey oo loo keenay, yacni war ahaan lagu soo gaarsiiyey, maa shay baa la soo gaarsiiyey addaa keensaday oo ku bixiyey ilaa qiyaamihi, nabiga inuu u kaco oo u istaago biqaswati Bani Mustaliq. Qabiilka Banimustaliq la yidhaahdaa duulimaadka lagu duulo wax yacni keeno, war keeno inuu nabigu ku duulo sabab keenay ayaa nabiga lasoo gaarsiiyey salawaatullahi wasalaamu calayhi. Oo waxa weeyaan nimankaa Banimustaliq baa is urursaday oo isku urursaday inay nabiga oo si aad lama filaan ah inay kusoo weeraraan ayay maaragtay isku bahaysteen oo isku urursadeen. Qisadii baa loo keenay. Markii loo keenay nabiga wuxuu diray saxaabadiisa nin kamida buu diray oo yidhi warkaa isoo gaaray, bal marka hore noo soo hubi. Waa la soo hubiyey inay run tahay. Markuu ogaadana wuuba ku kadiyey, nabiga kaga hormaray calayhi salaatu wasalaam. Ghazwatu Bani Mustaliq wahiya ghazwatu Lmuraysiic. Ghazwadan waxaa la yidhahdaa ghazwatu Bani Mustaliq, waxaana la yidhaahdaa meesha ay ka dhacday ceel Muraysiic la yidhaahdo oo reer Bani Mustaliq ay lahaayeen ayayna nabigu tegey, dagaalkuna halkaasuu ka dhacay weeyaan. Ghazwatu Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq duulimaadkii lagu duulay, iyo wa ghazwatu Muraysiic. Muraysiic waa ceelka magaciisii, meesha biyaha ayaa Muraysiic la yidhaahdaa. Sanada marka waxaa la yidhahdaa ay dhacday bishii Shacbaan, isla sanadkii lixaad ayay qaswadaanan dhacdo oo nabigu uu ku duulay Bani Mustaliq uu ku duulay weeyaan. Bani Mustaliq farcun min qabiilati Khusaaca. Bani Mustaliq qabiilada la yidhaahdaa waa farcun, laan oo min qabiilati Khusaaca, reer Khusaaca qabiil kamid ah, qabiilka weyn laan ka mid ah weeye, yani jifo ka mid ah, koox qabiil ka mid ah weeyaan. Khusaacana nabigee ay taabacsanayd badankeeda. Qabiilatu Khusaaca mushrikooda iyo muslimkoodaba nabigay wada taageeri jireen salawaatullahi wasalaamu caleyh, intooda badan ilaa kooxdan mooye. Wa kaanat caamatu butuuni Khusaaca, qabiilada Khusaaca la yidhaahdaa lafaheeda iyo jifooyinka ay ka kooban tahay badankoodu waxay ahaayeen mumaali'iina lirasuuli illahi sal alla alayh wasalam, yani musaacidiina wa mucaawiniina lahu sala allahu calayh wasalam, nebiga kuwa saacido oo u kaalmeeyo oo maaragtay dhinac walbaba ka saacido mushrikiinta kale nabigay kala safan jireen calayhi salaatu wasalaam. Naasixiina lahu, nabigana kuwa naasixiin u ahay u naseexayn jiray ayay ahaayeen weye. Niman aad nabiga ugu naseexayn jirena way ahaayeen oo wanaagga kala telin jiray dhinac walbaba, ayagoo mushrikiina bay nabigii saxaabadiisa jeclaayeen. Walaakin kaana hada alfarcu, laakiinse kooxdan, laantan ama jifadan oo minha Khusaaca ka midahi waxay ahayd mumaali'an liqurayshi, Quraysh mid saacido oo u kaalmayso ayay ahayd weeyaan. Quraysh bay taageeri jireen qoladan la yidhaahdo Bani Mustaliq la yidhaahdo. Waqad nuqila, waxaa loo soo guuriyey nabiga oo loo soo raray ilaa rasuulillahi sal alay wasalam, rasuulka alle waxaa loo soo guuriyey oo lasoo gaarsiiyey annahum Bani Mustaliq yastaciduuna, inay diyaargaroobayaan liqitaalihi, nabiga la dagaalankiisa inay u diyaargaroobayaan, inay rabaan inay nabiga kusoo duulaan oo la dagaalamaan. Marka isticdaadkii bay ku jiraan iyo isdiyaarintii ayaa nabiga lasoo gaarsiiyey. Nabiga markiiba warka kuma duuline, wuu hubsaday. Fabacata Buraydata bnu Lxusayb, ninka la yidhaha Buraydata bnu Lxusayb ayuu diray oo Bani Mustaliq buu u diray litaxqiiqi hada alkhabar, warkaas xaqiiq inuu hubsashadiisa, warkaa hubsashadiisa darteed ayuuna u diray wey. Soo hubsa buu yidhi, warka la sheegaayo noo soo hubi, ma runbaa mise waa been? Burayda meeshii buu tegey, akhbaartii buu raaraadiyey, waa soo noqday. Fata'akada ladayhi sixatuhu, fata'akada waxaa xoogaystay oo xaqiiqo noqday yani ladayhi nabiga agtiisa sixatahu, warkaas runnimadiisa ayaa nabiga agtiisa yani ku adkaatay, ku xoogowday weeyaan. Aad bay inay soo weerari doonaan ayaa mutaakid noqotay, aad u xoogaysatay.
Markuu ogaaday marka ciidankiisuu nabiga diyaarsaday, fastacmala cala almadiina, Madiine ayuu wuxuu madax uga dhigay Zayd ibni Xaarisa. Zayd ibni Xaarisa ayuu madax uga soo dhigay oo uga soo tegey. Waqiila kayrahuna waa la yidhahdaa, may Zayd ibni Xaarisa maahee qof kale uga soo dhigay, sida maalan Abudar Alkhifaariyi oo kaleeta bay riwaayadka qaar sheegaan, saxaabi kale sheegaan. Yacni adigoo mid unbuu uga soo tegay, ama Zayd ibni Xaarisa ha noqdo, Abudar ama keyrkii midkood doonaba ha noqdee, yani Madiinana qofbuu madax uga soo dhigay. Wa asraca fi lkhuruuji ilayhim, wa asraca wuu degdegay nabiga fi lkhuruuji bixitaan ilayhim ilaa Bani Mustaliq oo u soo baxo ayuu soo degdegay, liyubaaqitahum bilhujuumi, inuu ku kediyo weerarka ee weerar lama filaan ah inuu ku qaado ayuuna u soo baxay wey. Wa macahu nabiga waxaa la jiray 700 min asaxaabati, wa macahu nabiga maciisa ayadoo ay tahay 700 min asaxaaba, 700 oo saxaabadiisa ah ayuu Bani Mustaliq ku soo watay oo ku soo duulay. Wa kaana Bani Mustaliq, Bani Mustaliq qabiilka la yidhaahdana waxay ahaayeen naasiliina kuwa degan calaa maa'in, ceel bay deganaayeen oo yusamaa lagu magacaabo bilmuraysiici, magaca Muraysiic la yidhaahdo ayay deganaayeen, oo ku taalla min naaxiyati Qudaydin, meesha Qudayd la yidhaahdo jihadeeda ayay ku taallaa, ila saaxili halka Baxru Axmar, yacni badda cas xeebteeda xaggeeda ayay jireen, dhankaas ayay jireen, Qudayd xaggeeda ayay deganaayeen wey. Marka ceelka Muraysiicna halkaas uu maarata ku yimid wey. Marka dadkaas Bani Mustaliqna ninka la yidhaahda Xaaris ibn Abi Diraar ayaa madax u ahaa, qaa'idkoodii ahaa oo madax u ahaa weeyaan. Dagaalkana isagaa ololeynayay. Fa aqaara calayhim, nabiga markuu meeshii yimid, fa aqaara calayhim waa weeraray Bani Mustaliq buu weeraray. Wahum ayaguna haaruuna kuwa maaragta weeraraya nabiga ay yihiin, oo ayaga laftoodii ay rabaan inay yani nabiga weeraraan ay doonayeen. Marka labadii ciidan baa isku hor yimid wey. Faqatala bacdahum, nabiga wuxuu dilay nabiga calayhi salaatu wasalaam bacdahum qaarkood buu dilay, oo dagaalkii waa looga adkaaday wey. Wasaba daraariihim, carruurtoodiina waa uu soo qafaashay. Wa akhada amwaalahum, xoolahoodiina waa uu qaatay. Wadaalika markaas uu dagaalka la galay oo ayaga waxna laga dilay waxna laga qaatay, waxay ahayd lileylatayni, laba habeen oo mada tagtay min Shacbaan, bisha Shacbaan la yidhaahda laba habeen oo ka tagtay, sanata saadisa, sanadii lixaad oo min alhijrati ah, waqiila sanati alkhaamisati min alhijra. Waxaa kaloo la yidhahda sanadkii shanaadna waa la yidhaahdaa oo hijrada nebiga. Marka waqtigaas ayay ahayd waqcada markay dhacday. Marka yani mas'aladu mas'ala muttafaqa ma aha. Dadka mu'arikhiinta ah qaar badan waxay leeyihiin ghaswatu Bani Mustaliq dagaalba kama dhicin, dagaalba ma dhicin saasay leeyihiin, oo yani wax iska horimaadaba maba jirin bay qaarkood leeyihiin. Laakiin calaa kulli xaalin riwaayadan waxay sheegaysaa in ayaguna weerar ay soo hayeen, muslimiintana ay kala hormareen, laakiin dad badan laga soo qafaashay, xoolo badanna laga soo helay. Riwaayadana waa ay jirtaa weeyaan. Ibnu Qayim Aljawsiy oo kaleeto asagu ma ogola, wuxuu leeyahay wax dagaala meeshaas ka dhacay maba jirin. Dadka la weeraray waxay ahaayeen dadkii banaanka maar soo boofay, arigoodii iyo xoolihii soo boofay ayuunbay ahayd waxa la qabsaday, laakiin ma ahayn dagaal, ma dhicin. Markiiba dadkaas waa isdhiibeen uu leeyahay. Marka wa kaana fi sabyi, dadka lasoo qafaashay, marka dumarkii lasoo qafaashay waxaa dhexdooda ku jiray oo ka mid ahaa Juwayriyatu bint Alxaaris, gabadha Juwayriya bint Alxaaris ibni Abi Diraar oo ahaa ra'iisu Bani Mustaliq, Bani Mustaliq ninka madaxda u ahaa gabadhii ou dhalay oo Xaaris ibni Abi Diraar, gabadha Juwayriya la yidhaahdaa ayaa ka mid ahayd dadkii lasoo qafaashay. Falamaa qadima sala allahu calayh wasalam almadiina, nabiga markuu Madiine yimid oo soo galay isaga oo yani dadkii lasoo qafaashay wataahi, ayuu actaqahaa, wuxuu xureeyey Juwayriya buu xureeyey. Watasawajahaa, nabigu wuu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Goormuu guursaday? Bacda an aslama, markay islaamtay dabadeed oo diinkii ay qaadatay ayuu nebiguna markaa guursaday, oo xaaskiisii bay ka mid ahay Juwayriyatu bint Alxaaris, waxay ka mid tahay ummahaat almu'miniin ayay ka mid ahayd weeye. Markii nabiga uu xoreeyey Juwayriya oo xoreeyey oo markaa nebigu uu guursaday ayaa waxay arkeen saxaabadii dumarka kale haystay oo soo qafaashay nebigii oo gabadhaa xoreeyey. Markay arkeen ayaa 100 ahlu beytkii ka mida, reer Bani Mustaliq ka mida, gabdhahoodii ayay ayaguna wada xoreeyeen weeyaan. Marba haddayba nebigii sihri la noqdeen oy nebigiiba la xidideen oo ka guursaday, saa darteeda ayagana gabdhihii u wada xoreeyeen buu leeyihi. Faactaqa almuslimuuna, muslimiintii waxay xoreeyeen 100 ahli beytin, 100 guri oo min Bani Mustaliq, reer Bani Mustaliq ka mid ah, yani ahalkoodii gabdho ay haysteen oo ayaga saraari u ahaaye addoommo u ahaa bay wada xoreeyeen weeyaan. Kuwaasoo qad aslamuu, islaamay, way islaameen gabdhahaasi. Markay islaameenba way wada xoreeyeen. Wa qaaluu, markaas waxay yidhaahdeen dadkan reer Bani Mustaliq oo lasoo qafaashay oo hadda aan xoraynay wa ashaaru rasuulillahi sal alay wasalam, nebiga xididkiisii weeye. Marka sidaa darteed maadaamaba nebiga uu la xididay, raggoodii dumarkoodii wixii aan soo qafaalanoo dhan ilmahoodii waa wada xor bay yidhahdeen wey. Fa kaanat, marka Juwayriya waxay ahayd acdama annisaa'i barakatan, haweenka midda ugu barakada badan, barakadeeda oo ugu weyninka badan tahay ayay ahayd calaa qowmiha, dadkeedana ugu baraka badneed. Mar hadduu nabigu guursaday baa dadkeedii oo dhan liajli daalika loo xoreeyey. Marka qowmkii Banilmustaliq barako aad u tiro badan ayay gabadhaa guurkeedii nabiyullaahi Maxamed oo guursaday ayay ka heleen, laanna dadkoodii oo dhan baa loo soo xoreeyey oo loo daayey wey. Tilka hiya qaswatu Bani Mustaliq, taasi waxa weeye waa qaswatu Bani Mustaliq wey. Biiijaazin, annagoo soo koobayno, iyadoo lasoo koobay, iijaaz waa soo yarayno, lama dheerayno, siday ahayd loogama hadline, waanu soo gaabinay wey. Laysa fiiha, dhexdeeda iyadoo uunan ku jirin, maa yustaqrabu, wax la qariibsadaba kuma jiro, dagaal weyn oo dhacay iyo shiddo weyn maba aysan jirin. Laakiin waqacat khilaalahaa, waxaa dhexdeeda dhacay intii duulimaadkaa lagu maqnaa, laakiinse waqacad waxaa dhacday khilaalahaa, muddadii uu duulimaadka nebiga ku maqnaa, xaadithataan, laba dhacdo ayaa dhaceen oo mu'limataani, aad u xanuun badan oo aad u xanuuniyey dadka muslimiinta. Istaqallahaa ay ka faa'iidaysteen almunaafiquuna, munaafiqiintiina ay ka faa'iidaysteen. Taasaa dhacday. Maxayna uga faa'iidaysteen munaafiqiinta? Liithaarati alfitani, fitnada kicinteedii la kiciyo, iyo walidiraabi, yacni qas muslimiinta la qaso, fi lmujtamaci almuslim, bulshada muslimka in la qaso darteed oo fitnooyin la dhex dhigaay daraaddeed bay uga faa'iidaysteen. Wa xataa fi lbeyti annabawiy, ilaa xataa laga soo gaaro, waxataa fi lbeyti annabawiy, nabiga gurigiisii xataa dhexdeedii taabatay oo idiraab ku samaysay weeyaan. Wahumaa, labada xaadiso waxa weeye, alxaadisatu aluulaa, tan hore waxa weeyaan qowlu ra'si almunaafiqiina, munaafiqiinta ninkii madaxda u ahaa hadalkiisii uu yidhi: lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladal. Lain rajacnaa, haddaynu noqonno, ila almadiinati, Madiina aanu u laabanno, layukhrijanna, wuu saari oo saari, alacazu, midkii sharafta lahaa, minhaa, Madiinow ka saaraya, aladalla, midkii liitay ayuu ka saaraya. Marka casiiska isagaa isku jeedo Cabdullaahi bn Ubay, daliilkana nebigii iyo saxaabadiisa u jeedaa weya. Wa sababu dalika, hadalkaas sababta uu ku dhacay buu shiiku noo sheegay. Sababu dalika, arrinkaas sababkiisu waxa weeye, ana rajulan, nin oo min xulafaa'i almuhaajiriina, muhaajiriinta dadkoodii laba isbahaysiga la ahaa ka mid ah oo muhaajiriintii ka tirsan wey, iyo wa aakhara, mid kale oo min xulafaa'i alansaar, ansaarta qaybtoodii ka tirsanaa, yaa isdaxamaa, isciriiriyey, calaa maai Muraysiici, biyihii ceelka Muraysiic la yidhaahdaa ayay isku ciriiriyeen. Markaasaa markay isciriiriyeen, isgarbiyeen, baa fa daraba almuhaajiriyu, kii muhaajiriga ahaa baa wuxuu garaacay alansaariya buu garaacay oo dharbaaxyo ku dhuftay. Wa qaala, markaasuu alansaariyu, ninkii ansaarigaa la dharbaaxay baa wuxuu yidhi: yaa lalansaar, ansaaree iisoo gurmada wey, waa waray wey, saasoo kale wey. Wa qaala almuhaajiriyu, markii ansaar ninkan u cidsan maaragtay uu ugu yeertay ayuu qaala almuhaajiriyu, kii muhaajirigaana wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriin, idinkana muhaajiriintii iisoo gurmadoo ii imaado, waa waray wey, hadalkaasoo kale buu yidhi. Wajtamaca annaasu min aarafayn, waxaa kulmay, wajtamaca, waxaa kulmay, naasun, dad oo min aarafayn, labada dhinac ka tirsanba ayaa yimid. Muhaajiriintiina qaar baa ku soo baxay, Waabtii ninkan uu yidhi, ninkii ansaartiina rag baa ku soo baxay, hadalkii ninkaa uu yidhi ayay ku soo baxeen wey. Fabaadarahum rasuulu lah sal alay wasalam, nabigaa warkii maqlay markiiba hore waa u degdegay wey, ayagii buu aaday. Fabaadarahum waxaa u degdegay rasuulullahi sal alla alay wasalam, rasuulka Allah u degdegay. Wa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: abidacwa aljaahiliyati, ma dacwadii jaahiliga ahayd baad u yeeraysaan, aad iskugu wacanaysaan? Wa ana bayna adhurikum, anoo dhexdiinna joogo oo rasuulka Ilaahaya baa jaahiliyadii aad u noqonaysaan miya? Laanna yaa lalmuhaajiriin iyo yaa lal ansaar waxaa ka dhex muuqdo casabiya ka muuqato, casabiya ka muuqato, tacasub baa ka muuqdo, yacni maaragtay qabyaalad baa ka muuqdo. Marka qabyaaladaasuu nabigu diidan yahay in dad muslimiina la kala saarsaaro oo la yidhaahdo kana koox fulaana, kana koox fulaana, ayaa maaragtay nabigu uu diiday oo ku tilmaamay dacwa jaahiliya. Wahaakadaa wax kasta kulligii oo dadka muslimiinta inta laga dhex sameeyo urur iyo xisbi iyo jamaaco waxay doonta ha noqotee, laguna dhiso alwalaa walbaraa lagu dhiso, laiskugu wacdo oo dadka kale looga bari noqdaa, isagana dacwa jaahiliya galaya. Xataa magac kasta ha sheegteen hadday doonaan. Asmaadan yaa ka qiimo badnaa almuhaajiriin walansaar? Wax ka qiimo badan ma jirin. Xisbi markaa muslimka ka dhex samayso oo aad ugu yeerto aniga xisbigayga ha la soo galo, dadkii kalena aad collaysanto oo muslimiinta dhexdeeda cadaawo aad ka abuurto, ayadana sidaa unbaad maaragtay dacwa jaahiliya qof u yeeray baa tahay wey. Abidacwa jaahiliyati, jaahiliyadii yani miyaad iskugu wacaysaan, iskugu yeeraysaan weeyaan. Waana aniguna bayna adhurikum, dhexdiina aan ahay. Dacuuha, ka taga buu yidhi nabiga, dacwa jaahiliya ka taga, fa inahaa iyadu muntinatun, mid uraysa weeye, qurun ah weeye, ka dhaqaaqo, iskaga taga weeye. Facaada annaasu dadkii way laabteen ilaa rushdihim, hanuunkoodiiba u noqday. Yacni dantood islaamnimadii bay garteen, waxaan inay jaahili tahay ayay arkeen, farahay ka qaadeen, warajacuu, wayna ka laabteen meeshii, wax isku yimid oo dagaalamay ma jirin. Wa kaana jamaacatun min almunaafiqiina, koox munaafiqiinta ka midihi ayaa waxay ahayd qad kharajat fii haadihi alghaswati, duulimaadkan oo Mustaliq Bani Mustaliq lagu soo duulay kuwa soo baxay. Awal ma ayna soo bixi jirin, inta badan nabigu ma soo raaci jirin duulimaadkiisa, laakiin tanay soo baxeenay soo raaceen. Lam takhruj min qablu, jamaacadaas kooxda soo raacday oo ra'iiskoodina uu ka mid yahay Cabdullaahi bnu Ubay oo soo raacay, maalintaa ka hor ma ayan soo raacay. Waad ogeydeen Uxud markuu soo baxay, meel dhex markii la maray waatuu ka laabtay, 300 ciidan waatuu la laabtay, yidhi meeshaan wax dagaaloo jira lama arkay, hala baaba'a wey, waatuu ka laabtay wey. Wa macahum waxaa la jiray markay soo baxayeen ra'iisuhum, ninkii madaxda u ahaayo Cabdullaahi bnu Ubay, Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul ayaa ka mid ahaa wey. Falamaa balagahu alkhabaru, Cabdullaahi bnu Ubay markuu warkii soo gaaray inuu ninka muhaajiriga ahaana yaala almuhaajiriin uu yiri oo nin ansaariya oo barbaaxay, warkaa markuu soo gaaray, istashaata, wuu gubtay, ghadaban, cara ayuu la gubtay, aad u carooday wey, caradiisaa tiro badatay. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi: awaqad facaluuha, oo arrinkaa ma sameeyeen, sidaa miyay sameeyeen muhaajiriintii? Markaasuu wuxuu yidhi: qad naafaruuna wa kaafaruuna, yacni waxa weeyaan way nagu tiro bateen wey, fii bilaadina, beledkeennay ugu tiro bateen oo ay maarata xoolo ku yeesheen, aad bay ugu soo bateen buu leeyay, bilaadeennii bay ku bateen, yacni Madiinay ku soo bateen muhaajiriintii, annaga iska lahaynu soo dhaweyna buu yidhi. Wallaahi, Allah ku dhaartay, maa acuddunaa isku tirin maayo iyo wa jalaabiiba Qurayshin, Quraysh yacni kuwoodii la keenay oo lasoo jiitay oo Madiino la keenay ku tirin maayo, yacni wa jalaabiiba Qurayshin oo haadihi midan ihi, ilaa kama qaala aluwalu, dadkii horreeyey waxay yidhaahdeen mooye. Oo maxay tahay? Samin kalbaka ya'kuluk, samin kalbaka, yacni matal iyo tusaale aan u helaya annaga iyo Quraysh ma jirta buu leeyahy muhaajiriintii, tusaale aan u heli karaa ma jiro ilaa dadkii hore xikmadii ay yidhaahdeen oo ahayd samin kalbak, eygaaga cayili, ya'kuluk, ha ku cune. Marka eeye aan kororsanay oon cayilinay bay noqdeen, markaas annagiina cuneen buu leeyahy. Hadalkaasuu ka dhigay nabigii saxaabadiisa. Amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lain rajacnaa, haddaanu noqonno ila almadiinati, Madiine aynu u laabanno, layukhrijanna alacazu, ninka sharaftala wuu bixini, minhaa, Madiina buu ka saari, aladalla, midka liidashada badan ayuu ka saaraya. Araada bilcazi, ninka sharaftale wuxuu u jeedaa nafsahu, naftiisa buu u jeedaa, asagaa isku jeeda. Marka Jalaabiiba Qurayshin, jalaabiibtu waxaa la yidhahdaa waa laqab oo muhaajiriinta ay u bixiyeen, Quraysh ay u bixisay weeyaan. Jalaabiibay u bixiyeen. Asalka jilbaabka waxaa la yidhaahdaa waa marada weyn oo la hagoogto ayaa jilbaabka oo dumarku qaataan baa la yidhahdaa jilbaabka. Marka maadaama muslimiinta markay Maka joogeen ay dhar waaweyn ay qaadan jireen, bay jalaabiib u bixiyeen. Ama waxaa la yidhaahdaa waa majluubiin oo kuwa la soo jiitay oo la keenay oo Madiine loo soo jiidayna waa la yidhahdaa. Laakiin laqabka asal ahaan waxaa ku muhaajiriinta u bixiyey Qurayshta, mushrikiinta u bixiyeen weeyaan, mushrikiinta ku magacawday. Marka wa araada bilcazi, araada bilcazi, qofka sharaftale wuxuu u jeedaa nafsuhu buu u jeedaa, wabiladalli, kan daliilka ahna wuxuu ula jeedaa rasuul Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka alla wuxuu ula jeedaa. Walciyaadu billah, Ilaahay baan ka magangalnay, rasuulka ayaa casiize, asagaa daliil ah weeyaan. Marka asagaa daliil ah munaafiqaasi wey. Wa akhada, wuxuu guda gelay ninka la yidhaahda Cabdullaahi bn Ubay, yudabbiru, inuu dabarayo oo uu maamulayo, maleegayo, lidaalika, arrintaas inuu u maleegayo, alfitana, liajli daalika, arrintaa darteed inuu alfitana, fitnooyin u maleegayo ayuu maaragtay ayuu guda galay wey, fitnooyin badan inuu ku sameeyo. Xataa qaala lirufaqaa'ihi, ilaa saaxiibadii uu ku yidhaahdo: haadaa maa facaltum bianfusikum. Isaga oo taxriidinayo ayuu wuxuu ku leeyahay yani dadkii munaafiqiinta la ahay, saaxiibada la ahaa oo reer Madiina, ayuu wuxuu ku leeyahay: haadaa maa facaltum bianfusikum, kani waxa weye waxaad idinku naftiinna ku samaysan, idinkaas ku sameeyey. Axlaltumuuhum, nabigii saxaabadiisii muhaajiriinta ah waa dejiseen, bilaadakum, beledkiinni baad dejiseen, dhulkiinni baad soo dejiseen. Waqaasamtumuuhum amwaalakum, xoolihiinnana waad la qaybsateen oo xoolihiinni baad la qaybsateen buu yidhi. Amaa wallaahi, Allah ku dhaartaye, low amsaktum, haddii aad ka haysan lahaydeen ood ka ceshan lahaydeen, canhum, nebigiiyo saxaabadiisa, xoolihiinna iyo maalkiinna aad ka ceshan lahaydeen ood waxba siin lahayn, lataxawaluu, waxay u wareegi lahaayeen, ilaa kayri daarikum, magaaladiinna, beledkiinna, daartiinna meelaan ahayn ayay aadi lahaayeen. Laakiin idinkaa soo dhaweeyey, marka maanta saan in laydin yeelo idinkaa sabab u ahaa buu leeyahay. Haadaa maa facaltum bianfusikum, idinkaa isku sameeyey buu leeyahay. Wa kaana macahum, waxaa la jiray markaas oo uu rufaqadiisa u sheekeynaya Cabdullaahi ibnu Ubay. Wa kaana macahum, waxaa la jirkooda ahaa, xiinamaa qaala, markii uu yidhi, maa qaala, hadalkii uu yidhi, hadalkii aan soo hormarina markuu oranayey, waxaa goobjoog ahaayee la joogay shaabun, wiil dhalinyaro ah oo mu'minun, mu'min ah, qawiyul iimaani, iimaankiisu xoog badan yahay, oo la yidhahdo Zayd ibnu Arqam. Zayd ibnu Arqam saxaabigaas ayaa la joogay, Zayd ibnu Arqam la yidhaahdo, oo hadalkii aad u dhibay. Lam yasbir, ma uunan sabrin Zayd, calaa haada alhuraa'i, hadalkan tirada badan oo faasid ka ihi raadi kuma uusan noqonin, mana ku sabrin inuu dhagaysto. Marka alhuraa waxaa la yidhahdaa alkalaamu alkathiiru alfaasid baa la yidhahdaa. Hadalka tirada badan oo aan wax hagaajinaynin oo xumaynayo baa huraa loo jeeda. Hadalka xunkaa oo tirada badan, towtowda oo uu ninkaan leeyahay, mauna ku sabrin, xataa ablaqa, ilaa uu gaarsiiyo, alkhabara, warkii ilaa uu gaarsiiyo rasuul Allahi sal alla alay wasalam. Zayd ibn Arqam nebigu warkii u keenay oo soo gaarsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabiga markuu warkuu soo gaaray, durbadiiba isigama duuline, tafaqquf buu sameeyey, kaadsiiye buu la yimido, arrintii buu baaray. Fadacaa sala allahu calayh waali wasalam, nebigu wuxuu u yeeray ibna Ubayin, Cabdullaahi ibna Ubay ibni Saluul ayuu u yeeray. Ninkii warka laga soo xikaayada wiilka uu ka soo sheegay ayuu u yeeray. Wa sa'alahu can dalika, wuu weydiiyey oo hadalkaa ma tiri buu nebigu weydiiyey. Cabdullaahi ibnu Ubay baa layidhi hadalkaa ku hadashay. Faxalafa, markaasuu uu dhaartayo, wuxuu ku dhaartay annahu lam yaqul shayan, annahu isaguba lam yaqul, inuusan oranin, shay-an, waxba inuusan oranin, oo mimaa balaqahu, wixii nabiga soo gaaray yihi wax ka midaba inuusan oranin buu ku dhaartay weye. Arrintaasuu nabigu ugu dhaartay weye, yacni inuusan hadalkaas wax ka jirin, wax ka jiraahi jirin ayuu ku dhaartay. Ilaa hadda shiikhuu iska soo gaabinayaaye, kutubaha kale waxay qorayaan ilaa dadkii kale ay ku kacaan oo layidha odayaashii Ansaar ay lahayd, wiilkii yarka ay ku kacaan oo la yidhaahday maarata maxaa odaga yani maarata warka uga sheegaysaa, maxaa sidaa u yeeshay, kelimaad tiro badan oo maaragtay aan maaragtay ah yarka ay ku haybaarinayaan, ay ku dhibayaan bay la yimaadeen.
Ilaa marka dambe suuraddan ay soo degto ayaa shiikhu hadda noo tilmaamayo. Faanzala Allaahu, Allah baa wuxuu soo dejiyey suurata almunaafiqiina. Suuraddan suurat almunaafiqiin la yidhaahdaa ayuu Allah soo dejiyey. Marka wafadaxahu Ilaahay markuu aayaddaa suuraddaa soo dejiyey, wafadaxahu Cabdulaahi bni Ubay ayuu suuraddaa ku fadeexeeyey ilaa yowmi ddiini, ilaa qiyaamo laga gaaro. Qur-aankaasaa la akrinaa, nin walbaba waa soo gaaraya waqtigiisii. Wa kaana ibnu hada almunaafiqi, munaafiqaas wiilkiisu wuxuu ahaa Cabdulaahi bni Ubay wiilka ou dhalay oo ismuhu magaciisa la yidhaahdo aydan sidoo kale Cabdullaahi la yidhaahdo, Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ibni Ubay, mu'mina, nin mu'mina buu ahaa wiilkii Cabdullaahi ibni Ubay, oo khaalisan iimaankiisuna uu khaalis yahay oo Ilaahay yani maarata aan nifaaq ku jirin, iimaankiisa Ilaahay dartii u rumeeyey ayuu ahaa weeye. Ninkaas wiilka ou dhalay oo nin mu'min ahaa oo khaalis ahaa ayaa wuxuu sameeyey fawaqafa calaa naqbi almadiina. Fawaqafa wuxuu istaagay calaa naqbi almadiina, Madiina wadadeedii ciriiriga ahayd ayuu istaagay. Naqbiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa alariiqu dayiqu fi ljabal, yacni waddada ciriiriga ahee buurta ku taalla ayaa la yidhaahdaa. Marka intuusan wiilka meesha istaagin, shiikhu wuu noo soo gaabiyey. Yani waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markii arrintaas ay dhacdo, Cabdullaahi ibnu Ubay warka uu yidhi, isla markiina ou inkiray, yacni hadal iyo hadal tiro badanna ay bilaabatay, warkii dadkii warku maaragtay warka ay badiyeen, ayaa yacni nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in la guuro buu markiiba amray. Wuxuu amray in la raro, dadka ay guuraan. Yacni waxaa la yidhahdaa Cumar ibn Khataab baa la joogay nabiga. Nabiga Cumaraa la fadhiyey markii oo warka la soo gaarsiiyey nabiga. Marka Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ninka la yidhahdo yani maarata Cabaad ibni Bishri, ninka la yidhaahdo far hadila ninka munaafiqaa." Markaasuu nabigu ka diiday salawaatullahi wasalaamu calayh. Cumar wuxuu yidhi: "Ninka hadalkaa ku hadla waa munaafiqe, Cabdullaahi ibni Ubay, ninka la yidhahdo Cabaad ibni Bishrin waxaa tidhahdaa dilda," buu yidhi. Nabiga markaas wuxuu ku yidhi Cumar: "Fakayfa yaa Cumar idaa taxadata annaasu ana Muxamadan yaqtulu asxaaba?" Cumar, bal ka waran hadday dadku ku sheekaystaan, nama ogay ila ninka muslimiinta loo iskay, muslimkiibuu ka mid yahay, jihaad buu usoo raacay, Madiinuu waa islaamay daahirkii, laakiin qalbiguu kaafir ka yahay. Ummaddu waxay u haystaa nin muslima. Haddii la dilo, dadku waxay leeyihin Maxamed asxaabtiisa uba laayaan, dadkiisa u laayaan. Bal ka war hadday dadku taa ku sheekaystaan. Laakiin markaasuu yidhi: "Laa," buu, "ma dilayna," buu, "walaakin adin biraxiili," buu, "dadku waxaa ogeysiisaa hala guuro." Waqti uusan nabigu guuri jirin ayuu nabigu dadka amray oo yidhi hala guuro. Saacad aad iyo aad qurax kuleylka uu jiro ayuu nabigu rartay, yani hora yidhi oo Madiinaha loo laabto. Maxaa yeelay hadalkiiba shursharadiibaa badatay, warkiibaa batay. Marka hadhowdii in ciidanka dhexdiisa balaayo ka dhex dhacda buu nabigu ka baqay. Maalintaas baa la socday ilaa qoraxda ka dhacdo. Habeenkii buusan nabiga dadka dejinin oo habeenkii oo dhan baa lasii socday oo la guuraynayay. Maalinkii kaleba haddana uusan nabigu marna dejinin dadkii ilaa barqadii la gaaro, qoraxdu ay kululaato. Intaas ayuu nabigu dadka ciidanka u waday. Markii barqadii markii la kululaaday oo dadkii yani 24 sac iyo ka badan safar ay kusoo jireen, markaa kadib uu nabigu meeshaa dejiyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Saxaabada markii nabiga uu yidhi hala rarto, saacad uu guuri jirana aynan ahayn, yaa rag badan u yimaadeen, sida Usayd ibn Xudayr oo Sayid Aws ah ayaa u yimid. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waqti aan la guuri jirin oo maaragtay aadan lagugu baranin oo aad u dhib badan ayaad raratay, ee waa sidee?" buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Awamaa balagaka maa qaala saaxibukum? Saaxibkiina wuxuu yidhi miyuusan idin soo gaarin warka uu yidhi?" Markaasuu yidhi: "Muxuu yidhi?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Zacama, wuxuu sheegtay saaxibkiina, annahu in rajaca ila almadiina layukhrijana alcazu minha aladal." Kalimaadkaas buu sheegtay buu yidhi. Markaasaa Usayd ibn Xudayr nabigu wuxuu ku yidhi: "Anta tukhrijuhu yaa Rasuula Allah, adigaa ka saaraya minha Madiina in shi'ta, haddaad doonto, asagoo kaama saari kare, adaa ka saari kare," buu yidhi. Markaas yacni waxaa jira marka wiilkiisa mu'minka oo shiikhu noo soo sheegay ayaa wuxuu maqlay aabbihii warkii uu sheegay iyo saxaabadii isla dhex martay Cabdullaahi ibnu Ubay in la dilaa la rabaa. Markuu maqlay aabbahaabaa la dilayaa ayuu marka wiilkii wuxuu u tegey nabigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay, waxaa isoo gaaray annaka turiidu qatla abi, Cabdulaahi bnu Ubay dilkiisa inaad doonayso ayaa isoo gaaray buu yidhi. Fain kunta laabudda faacilan, hadday tahay laga maarmaan inaa aabbahay disho, marba haddii inay aabbahay in la dilo ay laga maarmaan tahay, waxaa weeyaan fa ana axmilu ilayka ra'sahu, aniga idir buu yidhi, famurnii, aniga ifar, anaa fa axmilu ilayka ra'sahu, anaa madaxa aabbahay inta ka soo jaro aan madaxiisa kuu keenaya, rasuulka Ilaahay. Marka sababta uu ku sheegayna waa maxay? Fa wallaahi buu yidhi, laqad calimat alkhasraju, Khasraj waxay ogaatay, qabiilada Khasraj la yidhaahdaa, maa kaana laha min rajulin abara biwaalidihi minii. Qabiilka aan ka dhashayo Khasraj la yidhaahdaa waxay kulligood og yihiin Madiine inuusan joogin axad aniga aabbahay iiga baarinimo badan inuusan jirin ayay og yihiin buu yidhi. Wa innii akhshaa, waxaanan ka cabsanaya, an ta'mura bihi hayrii, axadaan aniga ahayn intaad farto oo fayaqtulahu Cabdulaahi ibnu Ubayi ou dilo, oo markaa falaa tadacunii nafsii, naftayda aynan ka tegin, anduru ilaa qaatili Cabdillaahi, Cabdulaahi ibnu Ubay ninkii dilo aabbahay ahaa, inay naftayda ka tegi weyso inaan fiirfiirinayo oo kolkaas yani yamshi bayna annaas, isagoo dadka dhex socdo aan fiirfiiriyo oo kolkaas aqtulahu, aniga aan dilo. Marka ninkaa muslimkaa dilana yani aan noqdo fa aqtula rajulan mu'minan bikaafirin, aabbahay oo gaal ah inaan nin muslima u dilo inay nafteeda ugu xumbaarto oo kolkaa fa adkhula naara, aan kolkaa naarta Ilaahay galo ayaan ka baqayaaye. Haddiiba aabbahay in la dilo ay tahay, aniga ifar, anaa madaxiisa kuu keenaya, cid kale ha amri buuyi. Ninkaas iimaankiisa, Cabdulaahi bni Cabdilaahi bni Ubay, nin aad iyo aad u khayr badan buu ahaa oo maaragtay yani waa runtii xaqiiqaduna ka hadla. Qofka caatifadii ubuwanimadii baa jirto, aabbihii ninkii dilay nafta way u siinayn kartaa iyo shaydaanka ay yidhaahdaan, war aabbaha ninkaasaa dilay, muxuu u nool yahay, adna maaragtay dilow ka aarso, inuu shaydaanka ku tirtirsiiyo diido ou diidayo ayuu nabiga sidaa ugu sheegay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: bal natarafaqu bihi wa nuxsinu suxbatahu maa baqiya macana. Waa u naxariisanaynaa, saaxiibtinimadiisana waan hagaajinaynaa inta uu nala joogo, dili mayna buu yidhi. Waxaas warkaas wax ka jira mala, lamana dilay. Nabiga markaasuu markuu wiilkii ka tegey iyo Cumar la hadlo, wuxuu yidhi: kayfa taraa yaa Cumar buu yidhi, maalintii aad lahayd markaad lahayd ninka hala dilo, wiilka soo uma jeedid buu yidhi, soo u hadlay, yani ninkaas soo ahaa, bal ka warran buu yidhi, haddii taladaada la yeeli lahaa oo aan ninka intaan amro hala dilo la yidhaahdo, maxaa meesha ka dhalan lahaa? Cumar wuxuu yidhi: wallaahi buu yidhi, qad calimtu laamru rasuuli illahi sala allahu alay wasalam acdamu barakata min amri. Waxaan ogaaday buu yidhi, Ilaahan ku dhaartay, nabiga arrinkiisu inuu ka barakad badan yahay aniga arrinkayga baan ogaaday buu yani Ilaahay baa waafajiyey subxaana watacaala buu. Marka wiilkii markuu intaa yidhi, Madiine markii loo dhowaaday ayuu marka aabbihii Madiine uga hormaray. Markaasuu albaabkii Madiine laga gelayay dariiqaas uu istaagay weeyaan. Tiibu marka shiikhuu noo sheegay. Wa kaana ibnu haada almunaafiqi, munaafiqan Cabdulaahi ibnu Ubay la yidhahdo wiilkiisa wuxuu ahaa, wasmuhu aydan, magaciisana asna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi baa la yidhahdaaye, mu'minan, nin mu'mino khaalisan, khaalis aliimaani ah, iimaankiisa uu khaalis yahay buu ahaa.